Wadeel kusoo dhawaada barnaamijka roondiga diyaarnay waftigii ballaadhneyd uu hogaaminayay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, islamarkaana uu ku mariyey tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga gobolka Sanaag. Safarkan oo ujeedkiisu ahaa inuu u kuurgalo xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada hoostaga gobolka Sanaag, islamarkaana ku dardargeliyo howlaha qaadhaanuuninta dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, iyo sidii loogu soo dhaweeyey markuu soo gaadhay degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa markuu soo gaadhay tuulada Fadhigaab ee hoos tagtay degmada Garadag ayaa waxaa kusoo dhawey dadweynaha aada u tiro badan, isagoo barasaabka meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Fadhigaab, iyadoo qaar ka mid odayaashii waayeelkii waxgaradka tuulada Fadhigaabna ay xog waran ka siiyeen barasaabka xaaladda guud ee tuulada Fadhigaab, iyagoo arrintaa ka hadleen hadaladooda waxaa ka mid ah sida.
Waxaanu aada iyo aada idin hambalyaynaynaa oo guddoomiyaha gobolka Sanaag aanu ku hambalyaynaynaa. In dhoweydna aan guddoomiyana soo marin gobolka Sanaag, mariddaa uuna soo maray ee nala fadhiistay ee danaha iyagana weydiin doono insha Allahu kariim. Intaa markaanu ka gudbo, magaaladu haddii aan warka aan dhiyo, magaaladu waa fiican tahay, waa nabadgeliyo, alxamdulilaahi. Waxoogaaya naga dhibana waanu sheegan doonaa insha Allahu kariim. Waxaa kale oo aanu sheegaynaa, waxaa naga dhiman dadkii weli ma soo gelin magaalada. Aad bay u fara badan tahay, magaalo weeye istaraaji ah, dal badanna waa haddii alaya waa u yimaadaan, waa degan yihin dal badan iyo dad badan.
Rugtaa waanu u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay rugtii caafimaadka, rugtii bileyska. Magaaladu waa magaalo weyn oo dee hareeraha laga yimaado, dhibaatadeena aad bay fara badan tahay. Intaana waxaa dee degmada nagala shaqeyso aan u qaylinaa. Waxa weeye meesha aan ku sahakin lahayd inta degmadu noo soo gaadhayso ayaanu u baahannahay in noo sameeyo saldhig noo sameeyo. Waddadana diyaar baanu nahay, madaxweynahana waanu salaamaynaa, salaantaasaa nooga gudbinaysaan haddii allaba kugu roon yahay, waana hambalyeenaynaa. Waddadaana diyaar baan. Waxaan ku rajo weynaa maanta dee mar hadday aad noo timaadeen sida waddada soo marto kale ku rajo weynaa. Waxa weeye taana diyaar baanu nahay, xoolo haddii allaba kugu tacab, wax kastoo diyaar baanu nahay. Intaasaan idinku soo aroorinayaa waay.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa markii uu kasoo kici timid tuulada Fadhigaab, islamarkaana xagga bari ugu xigta degmada Garadag, waxauu soo gaadhay degmada Garadag, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana uu soo kormeeray dhammaan xafiisyada laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Garadag, isagoo mashaariic horle u dhagax dhigay xabsiga degmada Garadag.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa farxad weeye guddoomiye sidaa ugu wareegaya gobolkii iyo tuulooyinkii iyo dadka inuu arko ay tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad ugu farxaynaa inaynu ka midha dhalino sidaa guddoomiyuhu sheegay dadkii xoolihii waddada aynu ka midha dhalino oo aynu xoolihii anaguna aanu qaybteeda ka qayb geli doono, muxuuha ururintooda inaynu ka midha dhalino xoolihii iyo waddadii. Taasina waa guul labaad oo guddoomiyuhu la socdo. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa muxuuha socodkaagan iyo booqashadaadan iyo kormeerkan aad ku samaynayso tuulooyinka iyo gobolka oo dhan iyo degmooyinkiisa oo dhan aad ku samaynayso. Aad baad u mahadsantahay, waanu kusoo dhawa. Ciidanka shubta ku yaalla iyo baynu dhex dhigaynaa iyo qaybo aynu ku kordhinayna xabsiga ayaynu inoo dhex dhigayaa guddoomiyaha gobolka.
Kadib barasaabka gobolka Sanaag ayaa degmada Garadag uga sii kici timay galbeedka iyo koonfurta degmada Garadag, islamarkaana cagta soo dhigay tuulada koonfur ugu xigta degmada Garadag, xadkan oo ah gobolka Sanaag, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey tuulooyinka Shiisha, Tuur Cabdille, Gowsaweyne, Godheeli, Fadhiyar. Warana uu ka dhageystay dhammaan waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka.
Wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolku halkan waxaa noogu iman jiray. Barasaab hadduu yimaado wuxuu iman jiray isagoo ragga kursaale la socda, ragga kursaale isagoo la socda uu iman jiray barasaabku halkan. Laakiin iyadoo aan barasaabkii koowaad ee gobolka lagana yaabo inaad ku dhowey cusayb aad ku dhowdahay, booqashadaadna soo booqatay iyo imaatinka aada noo timi, meelahaas oo kale biladaa laga bixiyaa. Biladii koowaad aanu barasaab siina ama madaxa siino waanu yaanu inaga guddoon. 64-kii bay yahay. Afar degmaa la siiyey. Waxaa la bixiyey Garadag, Laasqoray, Buuhoodle iyo Oodweyne. Saddexdii kale maanta waa saddex gobol, saddex gobol weeye. Garadagna markii degmada la siiyey xad bay yeelatay. Xadkeedu wuxuu taagnaa laamiga Oog buu taagnaa, halkaana Waridaad buu taagnaa, Waridaad buu taagnaa. Halkii cashuurta markii la halkii la dhigilay taasay ahayd.
Marka hore waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, maayirka degmada, saraakiisha gobolka, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii Somaliland ay jirtay waxaa soo maray afar madaxweyne oo uu ugu dambeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mid walba gobolka Sanaag ee aanu ka tirsannahay barasaab baa uu dhigtay. Horta maanta waa alxamdulillah, waxaa tahay barasaab kii ugu horreeyey ee gobolkan Sanaag barasaab ka ah ee ka tuula ahaan noo yimaada. Annagu degmada kama warranno, laakiin ka tuula ahaan na soo booqda ee shir noo qabta baa tahay oo waa ku salaamaynaa. Salaam naga xiga labadaa ceel bay isugu yimaadaan, booyaduhu habeen iyo maalin bay galaabaxaan, ceelashu dayactir bay u baahan yihiin. Adiga barasaab ahaan waxaad xil isaga kaaya saartaa sidii aad labadaa ceel noogu dayactiri lahayd.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaynu ku soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi, iyo xildhibaanada iyo mudanayaasha kale iyo isduwayaasha kale ee la socda. Ayaynu ku soo dhaweynaynaa degmadii Garadag, magaaladii sabdistrigeedii Fadhigaab, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee ay degmada Garadag, tuulooyinka ugu muhiimsan ee degmada Garadag ka tirsan. Mudane guddoomiye, magaalada Fadhigaab waa magaalo qadiimiya oo taariikh badanna leh. Runtii sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen, waxa weeye waa magaalo aad iyo aad xagga uga horumarsan, xagga ma garanaysaa, xagga xoolaha meelaha ugu istaraatiijisan deegaamada degmada Garadag bay ka mid tahay. Waxaa ku yaalla ceelal waaweyn oo ceel Fadhigaab la yidhaahdo, waa ceel muhiim ahoo waraabiya dhinacan Nugaasha ama dhinacan Karamaan iyo dhinacan, maxaan ku dhahdaye, Buuraleyda, labadaba laga hayo doog iyo diraaca. Markaa waa magaalooyin camiran xilliyada ay abaaraha waaweyn jiraan mooyaane. Markaa sidaa ay sheegeen, waxaanu ka markhaati nahay in dhinacan baahiyahan ay sheegteen oo kale, dhinaca caafimaadka oo kale waxbaa ka jira, dhinaca, maxaan ku dhahdaye, dhinaca nabadgelyada booliiska oo kalena iyadana waa baahi baa ka jirta. Marka insha Allahu, maadaama guddoomiyihii maanta inala joogo, wixii ugu weynaa ayaa laynoo qabtay. Marka la eego dhaqaalaha dalka Somaliland soo galay ee gobolka Sanaag, wixii la siiyey baa ugu muhiimsan, waayo waxa weeye waa waddadaa 1 kilomitir oo waddadaa ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya. Haddii Fadhigaab keliya la siiyo, waxay ka dhisaysaa, dee waxay iibinaysaa intaasoo wax, intaasoo shay oo muhiima iyo intaas oo guri ayay dhisi karaysaa. Marka innaga waddadaasay noogu muhiimsan. Innaga arrinka la doonayo inaynu computer ku noqono ama aynu si weyn uga qayb qaadano waa waddada, oo aynu taageeradeeda ka qayb qaadano. Waxaan kaloo dham innaga inoo yaalin, wixii layna ka caawin karo waxa weeye waynu codsanaynaa, ciddii aynu kula galgalan karno waynu kula galgalanaynaa. Laakiinse waxa weeye taa waddada ayaa abdhayda taa, maxaan ku dhahay, saldhigga intaasaynu kaga baxaynaa. Tan kale ee rugta booliska ale caafimaadka, insha Allahu rugta caafimaadkana sida la sheegay waxaa bilaaban doona toddobaadada soo socda. Sida la sheegay mashruucii EBH ka bilaabmi doonaa. Mashruuca EBH ka la yidhaahdo waxa weeye waa mashruucan xidhmooyinka caafimaadka ee wada socda. Marka mashruucaasina insha Allah wuu bilaabmaya, assessmentkiisi bilaabanaya. Sida muddo badan baa lanoo ku ballan qaaday, dhowr jeer buu dib u dhacay, laakiin inuu haddeer bilaabmo ayaa la filayaa Rabadaanta gudaheeda. Markaa mashruuca kolleyba Fadhigaab oo kale, degmadeena Garadag Fadhigaab oo kale waxa ugu jirtay iyo Ceelcaddo ayaa kale ugu jiray MCH o. Markaa Fadhigaab oo kale MCH baa ugu jira, MCH la ballaaray ayaanu ballan qaadnay. Berigii waxaanu ogay in la yidhi Fadhigaab annagu maadaama degmada Garadag deegaankeeda 10 kilomitir laga ballan qaaday, to horta annagu kolleyba kilomitirka Fadhigaab bay tidhi, kilomitir dee lacag yar maaha, waxa weeye 100,000 baa ku baxa. Garadag lacagti waa laga ururiyey.
Guddoomiyuhu waxyaalaha ugu badana ugu socdo waxaa ka mid ah inuu wacyigelin ku sameeyo dardargelintii dhaqaale ururinta waddada gobolka Sanaag, degmo iyo tuulowa uu maro, dabadeedna uu halkaa kaambeygaa uu wado. Toddobaadkan soo socda insha Allah dhow degmadeenna wax lagu bixin doonaa lacagta degmada Garadag oo dhan baa yeelanaysaa wixii hoos yimaada.
Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha degmada Garadag, odayga magaaladan ama tuulada iminka joognay Fadhigaab, gudoomiye ku-xigeenka Garadag, taliyaha saldhigga degmada Garadag, waayeelka waxgaradka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan aynu joogno, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag, Master Saraaf barakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay maanta ii tahay inaan reer Fadhigaab kala qayb galo munaasibadan meeqaamka sarraysa iyo wejiga farxaddana ay ku qaabileen guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo runtii ku sifoobay guddoomiye bulshadiisa tuulo tuulo iyo geedgeed iyo meel walba la fadhiisanaya oo u kuurgelaya xaaladda halkaa ka jirta. Anugu waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo. Halkan aan maanta joogaana waxa weeyaan degmadii Garadag. Waxaan u soo raacay guddoomiyaha markuu ii sheegay inuu dardar gelinayo oo uu heegan ugu jiro sidii ay waddadu u hirgeli lahayd, qaadhaankii aynu ku ballan qaadnay in aynu isaga bixin lahayn. Xanuunkay waddadaasi inagu haysay waynu garanaynaa, xumadii aynu muddada dheer qabnay waynu garanaynaa. Madaxweynaha qarankeenna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo dhagax dhigay oo ku dhiiraday, sidaa ka warqabtaan, degmada Ceelafweyn bay ka soo gudbaysaa, degmada Garadag bay usoo gudbaysaa. Sidii looga bartay reer Garadag, hiil iyo hanti iyo hooba inaad la garab gashaan baanu idinka rajaynayaa. Sida fiican idin diyaarka ugu tihiin ay idin u saadaalinaysaan ee u sugaysaanna waan idinka mahad celinayaa. Kollay safarka guddoomiyuhu laba ujeeduu daaran yahay, isagaa idiin faahfaahin doona. Wuxuu u socdaa inay waddadaa aynu waxaynu ku ballan qaadnay inaynu bixinno muhiimadda koowaada. Wuxuu kale u socdaa maamul daadejintii, inay tuulooyinka iyo degmooyinku ay isku xidhmaan. Reer Fadhigaab inay cashuurtii bixiyaan baa laga doonayaa, inay haykalkii dowladnimo ay dushooda ka muujiyaan baa laga doonayaa. Taas ayaa waana bushaare aada u weyn. Arrin idin hore u aragteen maaha, waa hambalyo uu guddoomiyuhu inoo idiin sido inaad ka guddoontaan oo markaa idin qaadataanna ay idin fulisaan, eedaan halkan kala dhaqaaqin ayaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dadweynaha degmada Garadag sida diiran ee annaga iyo wafdiga guddoomiyaha ay noo soo dhoweeyeen. Run ahaantii ujeeddada socdaalkana guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay waa kormeer uu ku marayo dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag oo ugu korgelayo xaaladda dadka iyo dunyada ee deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaa kaloo kormeerkan guddoomiyuhu uu salka ku hayaa, sida uu sheegay, sidii uu bulshada degmooyinka gobolka Sanaag, khaasatan degmooyinka ay waddadu marto, ugu baraarujin lahaa sidii ay kaalin libaax uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana la samayn doonaa qiimeyn oo degmo degmo iyo tuulo tuuloba qarankani wuxuu iyo gobolkuba waxa ay samayn doonaan qiimeyn ay ku qiimeynayaan bal degmo waliba doorka ay ka qaadato dhismaha waddada Sanaag. Degmada Garadag waxaan filayaa inay hormood ka noqon doonaan horumarka dalka iyo waddadaasba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa diiran aad noo soo dhaweyseen.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna meeyarka degmada Garadag, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliska, odayaasha reer Fadhigaab oo dhan, rag iyo dumarba, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay degmada guud ee gobolka, maxaan ku dhahdaayey, Garadag, gaar ahaan reer Fadhigaab oo maanta halkan si diiran ee qiimaha iyo qaayahale noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Awalan mar labaadka waa mahadsantihiin. Waxa aad ka hadasheen iyo baahiyaadkiinana waan noodgaraystay, waan qortay. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha, maxaan ku maayirkaa ka hadlay in qaybtii caafimaadka horena laydinku ballan qaaday, iminkana ay soo socdaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay ka dhigaayo, wasiirkii caafimaadka Master Xagla Toosiye.
Dhowaan buu imanayaa gobolka haddii Alla idmo. Horena waa uga wada hadalnay, iminkana waxaan ku rajo weynahay in waxqabad fiican oo muuqda oo la taaban karo xagga caafimaadka aynu ka gaari doono biidnillaahi. Waa ballan, wixii Ilaahay ka wixii Alla ka fududeeyo baynu insha Allahu ka qaban doonaa. Sidoo kale saldhigga booliska ee aadka u codsateen waa baahi jirta, waana dareensanahay. Iyadana insha Allahu Ilaahay idinkii waa laydiin samaynayaa xilliga ugu dhaqsaa badan, waanan ka howlgelayaa haddii Alla idmo. Maanta dee odhan maayo ilaaba ilaanaa dhisaya, laakiin dowladdii waa ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala. Isna waa la dhisi doonaa biidnillaahi. Iyadana si dhaqsaa baan u rajaynayaa inuu u dhismi doono, maadaama baahiyaadka ugu weyn ee caafimaadka iyo nabadgelyada tahay. Iskuulladii waa lay sheegay, kolley hoose dhexe waa leedihiin. Iyadana haddii Ilaahay qadaro sekondariga laftiisa waxaan odhan doonaa wasiirkii iyo hay-adaha ka shaqeeya iyo xukuumadda dhexeba, taana insha Allahu waa idinka wargeynaya oo isna waa ku xisaabtamaysaan in waxaan ku idhahdaayey sekondariga dugsiga sarena aynu doonno xilli kastana leelo, waana la helayaa Ilahay idinkii insha Allahu. Ciidanka booliska waxa weeye iyo way wada socdaan had iyo jeeraale iyo saldhigu isaguna waa la mid, oo haddaa iminka usii baahataan xubno dee waxoogaa idinla sii shaqeeyana waa lasoo samayn doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Ya halka u joogaa waa sax weeye. Taliyaha rugti waa idiin joogaa, ciidankii waa idiin joogaa, taliyaha boolisku waa kan iibka ii sheegay. Intaasi waa baahiyaadkiina. Haddii Alla idmo ku niyad samaada, waynu helaynaa wax walba. Qalbiga iyo niyaddana hagaajista. Waxaad ka hadasheen waddada iyo aad iyo aad baa uga warwarsantihiin Fadhigaab inay marayso waddadu. Horena waa laydinku ballan qaaday, meel laga yidhi waa laga duwayaana maynu arag. Maareeyaha guud ee waddooyinka iyo maareeye ku-xigeenku way idiin sheegeen in badan, soo ma aha inay halkan waddadu marayso? Ha shakiina, yaa shaydaan tashuushidu ku furine, ha shakiina, way maraysaa, way maraysaa. Sidaasaan aniguna ku ogay. Allahu akbar, sidaasaan ku ogahay. Waan soo wadaa. Waa taasi, waa xaggii baahiyaadkiinii oo waddada oo idin dhex martaa ay maaragtay ku jirto. Waxaa halka kan maanta ujeeddadayda iyo socdaalkayga uu socd uu daaran yahay kormeerka guud ee gobolka, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba iyo xaalaadka dadku ku nool yahay. Ilaahay mahadii, barwaaqa maanta lagu jiraa, barwaaqo wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. War nimcada Ilaahay haddii aad ku mahadisaan waan idiin siyaadinaya. Nimcadaasoo kuma mahadino. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah waa kugu mahad. Wuxuu qayb ka yahay socodkaygani qaadhaankii waddada. Waddadan aad doonaysaan, baahida weyn u qabtaan, jeceshii inay idin dhex marto, aad rabtaan inay idin dhex marto oo aad si wacan ugu raaxaysataan, dee waxaa laidinka doonaya qaadhaankii aad ku ballan qaadeen iyo mid cusubba. Guddiga waan la soo hadlay, guddoomiyaha iyo dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka kooban. Amar waxaan ku bixiyey oo aan soo faray inay guddiya sameeyaan qaadhaan ururineed oo guddi hoosaadii ah, hoosna iman doona guddida guud ee caasimadda gobolka Sanaag Ceerigaabo jooga, fadhigooda Ceerigaabo yahay. Marka maanta haddii Ilaahay ka dhigo guddidiisa oo diyaar idin ma aha kulmi xoola waxaa haysaan iyo inaad soo kordhin doontaan haddii Alla idmo. Reer Gar Adag degmada gudaheedu xoolo badan iyo lacag badan bay bixiye ayay ururiyeen oo ay kolley dhowaan wareejin doonaan haddii Alla ka dhigo, sidaa ay noo sheegeen. Dadaal baa lidinkana laidinka doonaya. Xoolaha maanta ah Ilaahay idin siiyey, barwaaqada siiyey, nimcada weyn ku sugan, dee waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu gelinno dhaqaalihii aynu dhex aynu gelino waddada, oo la horo lacagta, oo geela la horo, oo habluhu dahabka ay horaan iyo islaamuhu, oo neefka arigaa la horo. Waa reexajecladu waxay ku wacan tahay marka lagu bixiyo, dee taasoo kale waa sadaqa jaariya ayay ku fiican tahay. Taana insha Allahu Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, maadaama aan arko maanta reer Fadhigaab sida wujuuhdooda, qaabilaadkooda iyo niyo wanaagooda inay waddada ka qayb qaadan doonaan.
Daawadeel, barnaamijkan waxaad ila socodsiinaya islamarkaana isku soo dubriday iskuna soo habiyey anigoo Madar Sayra. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaad iga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.